To corner. Siyaasiga jooga waa kii hore iyo kan jooga waa kii horena u joogay. Bal waxaan hor cararaya eega, waa kuwama? Miyaan ahayn kuwii fadhfadhiyey shalay? Kuwii doraad fadhfadhiyey miyaan ahayn? Tii ka sii horreysay kuwii fadhfadhiyey miyaan ahayn? Wax wejiyo cusuba miya aragtaan? Bal koonfur eega, waa kuwii uun, waa walaaqa tu walaaqa. Waxa lay sheegay niman yararoo saraakiil ahoo Xamar lacagtii maxay ahayd oo lagu kilin garaynayo oo dabaqiyo ka dhisanaya. Been idiin sheegi maayo, waa nin waliba wuxuu qaadan karayo, cid allaale ciddii masaakiinta la boobi karayo ayaa la boobaya. Waxaan kaloo arkayay ninkii samafala ahaa ee Isaaq iska xidhxidhi jiray, Coldoon. Qiir waan qiirooda oo jeelka 7000 toban mise sannadood bay ku xidhnaa inay gabadh tahay iyo inankeedii inay tahay loo soo daayay gabadhii ooyeysa iyo isagii baa laysku soo sawira. Ninka la eryanaya, qofka wanaagsan saasaa loo eryanaya ee masaakiinta caawinaya. Lama doonayo masaakiin la caawiyo, waxaa la doonayaa Diiriya Habaar inuu aakhiro u diro siduu rashin dhacay dhakhtarka Hargeysa iyo dhakhtaradana lagu qasho dasha dadka. Inan yaroo kaloo yidhi hooyaday baa irbad lagu mudayo oy xumbays, ha dhikar bay qabtaayo, yaa tii daacun caloolaadkay ku mudayeen dub eegi maayeen, waa dhammaystira. Halkaasaa la maraya. Dhakhtar male oo biyo male oo wax iskuul male oo wax wada male, weli waa hadlaya iyo nimankiina malaayiin baa lagu cunaya. Waxaan kaloo maqlayay inuu yidhi waxaan samaynayaa rishafa ciro waalwaalatee xeradana margal oo sandheerahan iyo kayra madaxtooyada iyo ka arrimaha dibadda iyo kan biyaha iyo waxbaa la bedbedelaya. Yaa lagu bedelaya? Kuwii kale un dee. Allaale wax isbedelaya iyo wax isbedela oo aynu aragnaa ma jirto. Ya bal eega ilma adeeraya, bal Xamar waxaan yaacaya waa Sheekh Shariif, gabadh baa u xidhan. Hadda been idiin sheegi maayo, caadh ba u xidhan inadeerkii qabay weliba nimankan barawaaninta ya. Marka bal eega meel walba, bal eeg Deni Puntland oo buumina wuu baabiyey, dad baa u nacamlaynayo reer ahaan kula socda. Puntland aa ogeydeen sida ay u qurux badnayd ee maamulkaba u ahayd, Soomaaliyaba hogaaminaysa. Maanta waa aragtaa dahabkeedii, dheemanteedii, dekedeedii waa tii Suudaan laga weeraraya dalkiisidii. Waxaan arkayay meel Suudaan oo soo kabanaysa oo nimankii ka soo horjeeday qaar badani dowladda isu soo dhiibay ya, waayo wixii Sacuudigaa soo afjaray oo arkay meeshan waxa ka socda iyo Imaaraadku wuxuu wado ya, iyo Imaaraadku Soomaaliyey wuxuu wado. Marka bal hawshani waxay wadaan iyo sida ay wax inoogu socdaan, Soomaaliyey, idinkuna indhaha iska tuuraysaanoo ilmaadeerayaal qabyaalad baa dadka ku xirsinaysa. Hadda eega ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, bal Soomaaliyey, bal Ilaahay baan ku dhaariyay is eega. Xor ma nihin oo qabyaalad baa xornimadii inaga qaaday, qabyaalad ayaa xornimadii inaga qaaday iyo dadnimadeenni. Nin kula mida ayuu taageerayaa oo aan biyo madow shubay. Bal haddaan Xirsi iyo aan Maxamuud Xaashiye murjimka ahayn daba orda ka warran iyo Yuhuud, miyaanan baaba'ayn? Bal ninka daba galee, bal guryahooda eega, bal dadkooda eega, waxa haysta ma waxaasaan daba galaa? Habarteed bay ka tahay ya. Walle siyaasi baana raacin ya, siyaasi walle ma dabagalo aakhiro. Waxaan kaloo arkayay niman qaadka, nimankaa war jecle qaadka dhacay dee oo Suldaan Mukhbaara yidhaha la soo qabto, shaqaha laga qabto. Waayo Suldaan Mukhbaar de waa ragga dowladda u shaqeeya Ee mushaharka ka qaata ee abuuray raggii sameeyey wey. Marka isagu mukhbaaradiisina dib buu u furtay, Hargeysa kale dib baa loogu celiyey, Riyaalaa siiyey, koranaqlaa ka qaaday, madax baa u celiyey. Markaa mukhbaaradiisii Hargeysa dadkan uu ka hadlaya waxa laysku hayaba ma garanayo. Ninkii yidhi dee Dhulbaanta waynoo colaad waa berigii markaasaa waa la yaabay. Aamusnaan yaanu nabadda idinkula qaadan. Dadka dad horkacaya ee magaca u sheeganaya, cumamada u xidhanaya waa noocaa wey. Iyo kii shuwaaladan anigu joogo meeluu ka hadluu radinaya, malaa jabhaddanba isaga abuuray, jidgooyada galaysa, qaadka dhacaysa, dhaqanadiisii wey Shuwaale. Waayo waa lala hadli waaye, markaa waa inuu abuuraa. Markaa Shuwaallow, wadigii lahaa Samaroon baan dhinac taaganahay, wadigaa ku khasaalaye, balka cibaar ka sheekee yaa. Bal ilmaada rayaalo Shuwaale somaynaan maqlayo, Samaroon iyo Isaaq ba isku garaacaya. Yaa Shuwaale waa ka idin geliye dee wada haa SSB dii laydin keena maxay idinku noqota? Waa hagaag, waa hagaag Soomaalay. Ya marka horta saaka intaasaynu wax laale wax inoo hadhay anigu ma garanayo. May in yar baa inooga hadhay, wax inooga hadhay ma jiro. Bal May iyo Sacuudi Carabiya gogashan uu dhigayo ee beelaha ah, bal beel walayba sii tasha iminka. Garxajisow sii tasho, intii isku degaanayba haddana sii tasho, bal koonfuray soo tasho. Wixii Xalane laga yeeli lahaa, Xalane wixii laga yeeli lahaa iyo qarmuunkan bal soo tashada. Ma jirto, ma jirto, wax kalaa lagu maqan yahay. Nin iyo cod waay, nin iyo cod waay, waddanba lama haya, maxaa coda? Bal waxaad la wareegaysaa Xasano. Ya nin iyo cod waay, nin iyo cod waay. Ya abaaraha ka dhacay Ilaahay ummadda abaaraha ka soo furto, laakiinse waa uurkooda dee sidee Ilaahay uga soo furanaya? Waayo qofka markuu calool wanaagsan yahay, Ilaahayow Ilaahay, Ilaahay markuu soo sidigu Yuhuudda daba cararayay, siduu Ilaahay kugu shuba Yuhuud soo idinkii raacay oo Ilaahay nacdalay. Ilaahay baa ku gafteena tooba dhaha oo gamcaa kor taaga oo qabyaaladan iska daaya iyo qurun iyo qashaabiirkan aan idin meel la tegin ee meel la aan idin qabadsiinayn iska daaye. Waa diideen, aniga markaa waxba ha iga siinina, waxaa ka heshaan waxba ha iga siinina. Dagaaladanina waa corner to corner. Ninkii Colombiyana hawlihiisii buu wataa, ninkii Saarjindoona hawlihiisii buu wataa. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, anigu saaka waxaan la hadlayaa, aan ku soo gabagabaynaya Ciise Wasamaroon. Dadka laysku dilaya waa idinka uun. Sandheere muxuu yidhi? Waxaa la yidhaha wax xuduudayada oo jamhadoo ka soo gelaysa iyo wax laga imanaya waa suganta. Ya bal libaax yaale ya iyo heemaad, bal cibaar ka sheekeeya.
Dowladda Itoobiya ayaa xirtay shakhsiyaad la sheegay in calanka Somaliland ay sureen daarta xarunta Midowga Afrika oo ku taala magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Shakhsiyaad aan la ogeyn ilaa iyo haatan waxa ay ka damacsanaayeen ayaa la sheegay in calamada dalalka Afrika oo suran xarunta Midowga Afrika ay ku dhex dareen calanka Somaliland. Dhalinyaro loo badinayo sida la sheegay in lacag ay ku qaateen arrintan ayaa la tuhunsan yahay inay ka shaqeeyeen howshan.
Kuwaas oo calamada dalalka Afrika ku dhex qariyey kan Somaliland. Saacado kadib muuqaalo la baahiyey ayaa la sheegay in booliska federaalka Itoobiya ay qabteen shakhsiyaadkii falkan ku dhaqaaqay, kuwaas oo ilaa iyo haatan aan la ogeyn sababta ku dhalisay. Muuqaalka ayaa la arkayay booliska Itoobiya sii wada saddex qof oo la xusay inay ahaayeen kuwa ficilkan ku dhaqaaqay, waxaana wax laga weydiinayaa ayaa la yidhi sababta ay sidan u sameeyeen. Sawirro ayaa laga soo qaaday markii calanka Somaliland la suray daarta Midowga Afrika, kuwaas oo la baahiyey ka hor inta aysan ciidanka mas'uulka ka ah xarunta aysan dejin calanka Somaliland, sidoo kalena aan la qaban kuwii tallaabadan ku dhaqaaqay. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyada oo 14-ka bisha Februari oo ah maalinta Sabtida ah shir madaxeedka Midowga Afrika uu ka dhacayo xarunta midowga oo Addis Ababa ku taal.
Waa maante yaa war, waa maante. Waa yahay, bal ilmaadeerayaalow, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal Ilaahay baan ku suicide-ka uu gelinayo ictiraaf ka warrama. Waa suicide, dad bay lacag siiyeen, bal dadka ay mehelkada geliyeen ka warrama. Waa nimanka dee ictiraaf yuhuudu geliyey. Yaa bal anagu waa yaabna, anagu yaabna, yaabna ma yaabteen. Nin baa yidhi, nin Warsangeli isalele ma salashin, warsalele ee ma salashin. War yaabnaya ma yaabteen. War calan baa lala cararayaa meel allaale meel aanu ahayn baa dalaq. Reerkani waaleydi, reerkani xadhkuu u baahan yahay, reerkan aanu ka soo jeednaa xadhkuu u baahan yahay. Wax waliba waday leeyihiin iyo wadax loo maro, wax waliba baasaboorada ajnabiga la soo baxayaanoo maamulka dowladdu baasaboorkayga Britishka ah waa kan, meel allaale meel kii Somalilandna waa kan, kii kalena waa kan, kii kalena waa kan. Wallaahi baana Xasan Sheekh nimankani garan maayaan ictiraaf macnihiisaan. Haddaba aan maanta idin yara sharaxo, aan idinku soo celiyo, qalbiga Ilaahay idin engejiyo. Ictiraaf haddaad maqasho waa markaad United Nation kursigiisa ku fadhidaa dowladda oo baasaboorkaagu shaqaynayaa oo fiisahaagu shaqaynayaa oo hawadaadu shaqaynaysaa oo muxuu ahaa area codekaagu shaqaynayaa oo post codekaagu shaqaynaysaa. Laakiinse adiga oo aan waqooyiba hayn oo iminkana aad samaroonaysaysaan, Hartina iska tegey, Gabooyina sii cararay, ee waxaad dadka la taagantahay wax kale. Beenta carruurta ka daaye. Waxaan shalay idiin saaray nin weyn weyn oo ciyaal yararoo 9 jir, 7 jir. Adduunka yaad ugu nacab tahay? Soomaali. Aabbahood iyo hooyadoodba waxaa ka dhaadhiciyey. Bal waayo, carruurtaasi xaggay tegaysa? Bal adigu dhimatayoo tagtaye, xagga carruurtaasi xaggay qabanaya? Gidaar cidlaabay taagan carruurtoodu wali halkaa ka shaqiiqlaay. Bal waaye, Soomaali haddaad neceb tahay, yaa tahay Soomaali? Soomaali ma nin isneceb baa Ilaahay roob siinaya oo Ilaahay raxmad siinaya oo Ilaahay risaq siinaya? Nin noloshiisii nacay. Markaa waxaan idin leeyahay, carruurta ka daaya beenta oo konteynerkan ka soo baxa oo bal iftiinka kaalay oo wax bidhaamiya horta. Ila laysma dhaamee in la wada hadlo laya war waxaan sidaynuga baxnaa Soomaaliya baa la doonaya, miis laga wada hadlo. Maya, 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 maya. Maryaalool baan idinka sheekeeyey xabaalo wadareedka. Been idinka iyo Ilaahay, been idinka iyo Ilaahay toona idiin sheegi maayo. 1994, 91 iyo 92 iyo iska daa, tii ugu xumay waa 1994 ilaa 96 ta ka dhacday uuro wada. Bal uurada adigu guntanday rogmad.
Xabaalo wadareed macal suumankiiyo kabiiba saalo inta lagu soo guro cagaf cagaf dam iyaga iska dilay, ka hadli maayaan. Inta aabbahood lagu dilay Marya Alool ee aan Siyaad Barre arag colaadda uu kuu qabo adiga yaa ka saaraya? Maya, tani waa teeniyo. Maxaa teeniye? Xasuuq isa xasuuq. Waxaa doonta adigu ku sheeg, sidaa doonta adigu dheh, meeshaa doonta uga wareeg. Dulmi isa dulmi. Siyaad Barraana dulmiyey. Waxaanaad wadaa madahab baad qaybinaysaa. Dulmi isa dulmi. Magaalo dhan, gobol dhan baa xaafad Jigjiga layaal loo raro. Dulmi isa dulmi. Yaa wada? Idinka isku wada. Ya waxaa maraysaan maanta Gabiil iyo Burcaa wada ciyaaraya, halkan isla maraysaan wey. Ya halkaasaa la isla maraya. Ya marka waxaan idin leeyahay horta saaka waxaan kusoo gabagabaynayaa Ciise iyo Samaronow tashada. Meeshan wax la wada leeyahayna ma yaallo, dowladna ma hayno. Israa'iilna intii bay ku dhammaatay.
Incoming call. Incoming call.
Sultaan, السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxma.
الفعل هو شوية وكل صراحة خكي.
Haa.